Asalaamu calaykum. Qodob baa doonaya bayaamiyo casharkii ku saabsanaa xanuunka la idhaha celiac diseaseka. Maalintii dhow kasoo hadlay, aynu nidhi wuxuu la xidhiidhaa protein la yidhaahdo gluten oo ku jira cuntooyinka uu ka mid yahay qamadigu. Marka dadka qaar ba waxay soo weydiinayaan, yani qamadiga baan iska daynaa mar haddii xanuun laga qaadayo? Anigu sidaa maan odhan. Wax wanaagsan markaad tala dhegeysanayso, marka hore inaad si fiican u dhegeysato, waqti siiso, dhammaysato, aad fahanto, kadib markaad ku ficil qaadato. Si fiican baan ku bayaaminaya, dhegeyso. Waxa weeyi, qamadiga dee iska jooji ma odhan. Qamadiguna dee cuntooyinka inta badan la cuno ama waxyaabo badan oo cuntooyin badan oo la cuno ayuu runtii ku jira oo laga sameeya. Marka dadka xanuunkan uu haye, dee nasiib darra xanuunkan uu ku dhaco, ayaa runtii dee iska ilaalinaya cuntooyinka uu ku jiro proteinka la yidhaahdo glutenku, oo markaa qamadiguna uu ka mid yahay. Laakiin haddii aan xanuunkaa qabin, dee sabab aad isaga joojisaa ma jiro. Marka inaad saa u fahantaan baa muhiima. Dadka xanuunkaa laga helo ayaa la yidhahdaa iska joojiya, yacni cunto kasta uu ku jiro proteinka la yidhahdo glutenku inay iska ilaaliyaan, oo qamadiguna markaa uu ka mid yahay. Laakiin haddaanaad xanuunkaa qabin, dee sabab aad isaga joojisaa ma jirta, qamadigaa iska cun. Waan fahanteen baan rajeynaya. Asalaamu calaykum.